Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa bulshada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeennan daryeelka caafimaadka nolosha. Haweenaydani waxay tidhi: "Afka ayuunbuu ii saaray, ima bigra jebin, gabadhnimadaydiina waan haystaa weli, laakiin biyihiis ayaa gaadhay jidhkayga. Uur ma ku yeelanayaa arrintaas, oo ma laga yaabaa sidaa inaan uur ku qaado, inkasta oo weli astaamihii uurka aanan isku arag?" Aad bay u mahadsan tahay. Su-aashaasuu bayna soo weydiisay. Sababta ilaa hadda may caddayn arrintaa ay noo soo ay uga baqayso inay uur qaato. Ma ninkaa ninkeedii ahayn oo si qaldan ayay iskugu tegeenoo waa dad markaas aan isqabin? Ma yuu mehersaday oo meherkii baa ku xidhan laakiin weli lama aqalgelin? Ma ujeeddada may soo caddaynin, laakiin haddii jawaabta innakuna aynu ku gaabsanno sida qoraalka iyaduba u soo gaabisay, jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Biyahaasi jidhka haddii ay galaan haweenayda oo markaas ay way ka gudbi karaan xuubka bigrada, sababtaa xuubka bigradu meel xidhan ma aha ee waa meel furan, laakiin si cidhiidhiya u furan. Qaababka uu furan yahayna way kala beddelantay oo way kala duwantay. Mid xidhani waa uu jiraa, laakiin ma aha inta badan common ama dumarku uma badna. Haddii biyaha ninku ay haweenayda jidhkeeda ay gaadhaan, xubinkeeda taranka ay gaadhaan, isla markaana ay dabbaashaan, waxay awood u leeyihiin inay la kulmaan ugxanta haweenayda oo sidaa dabeetana ay ku bacrimismaan oo sidaa haweenaydu ay uur ku qaato. Laakiin haddii markaa biyuhu aanay jidhka gaadhin, maaha arrintaasi ma dhacayso, suuragalna maaha in uur samaysmo. Awoodda koowaad Ilaahay baa leh oo Ilaahay baa siduu doonana wax u abuuraa se, laakiin sababta iyo asbaabta ayuun baynu ka hadlaynaa innaku. Biyuhu haddii ay gaadheen xubinkaaga taranka, waad ku qaadi kartaa uur, isla markaana kuma xidhna inaad bikro tahay ama aad gabadh tahay iyo inaanad ahayn iyo all that things kuma xidhna. Intaas ayaynu walaasha ugu soo koobaynaa su-aasheeda, waana arrin inta badan inagu soo laalaabata, biyaha haweenayda ku dhacaya ama jidhkeeda gaadhaya inay uur sameeyaan iyo inaanay samayn karin, maadaama oo ficil galmo aanu dhicin ama lamaanuhu aanay isku galmoonin. Iyadaan la isku galmoon ayaa biyaha ninku haweenayda la taabsiiyo ama dusha lagaga daadiyo ay sidaa uur ku yeelan kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale ee aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.